الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ويطوف عليهم ولدان مخلدون، ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad min suurati alinsaan. Waxaan ku soo jirnay abraartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu abaalmarinaya aakhira markii la tago. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayatuufu calayhim, korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun caruur, mukhalladuuna ee la waariyey. Idaa ra'aytahum, haddii aad aragto, xasibtahum, waxaad moodaysaa lu'lu'an, jawharad, manhuuran ee la faafiyey oo la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragto, hamma, meeshaas oo jannada ah, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, shay la isugu barwaaqeeyo, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran ee weyn ou Rabbi leehy subxaanahu wa tacaala. Caaliyahum, ahlu jannaha korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariir teeda jilacsan, dharkaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun, xariirta mideeda adag ayaa korkooda ahaaday. Waxulluu, waa la qurxiyey, asaawira, jijiman ayaa lagu qurxiyey, jijimankaasoo min fidatin, qalin xaggiisa ka ahaaday. Wasaqaahum, Rabbi waa waraabiyey. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigoodii ayaa waxaa waraabiyey sharaaban, sharaab, sharaabkaasoo tahuuran, wax dahirid badan. Waxaana loo leeyahay markii sidaa nicmadaas la siiyo: inna haadaa kan kaana, wuxuu ahaaday jazaa'an, abaalmar, lakum, idinka idin abaalmar ah. Wa kaana sacyukumna wuxuu ahaaday mashkuuran, mid la mahadiyo ayuu ahaaday camalkiini adduunka kusoo shaqaysateen. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo maarkiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim, korkooda, wildaanun, caruur, wildaantaasoo mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum, markaad aragto, xasibtahum, waxaad moodaysaa lu'lu'an, jawharad, manhuuran ee la faafiyey oo la baahiyey oo la firdhiyey. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, hamma, meeshaas, hamma, makaankaas oo jannadaa la ishaaraya, hamma, makaankaas jannada, ra'ayta, waxaad aragtaa naciiman, shay la yskugu barwaaqeeyo, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran ee weyn oo Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha nimankan, maxaan ku idhahdaa, abraarta loogu barwaaqaynayo waxaa ka mid ah wiilal yaryar ee, maxaan ku idhahdaa, aan qaangaarin oo yaryar ayaa maaragtay dushooda, maxaan ku idhahdaa, wareegaya. Waxay la wareegayaan, markaad aragta macnaha siday ay u tiro badan yihiin, waxaad mooddaa jawharad eyga quruxdooda kaliya ah ka mida nicmada lagu barwaaqay. Liannahu qof foolxun markay kuu adeegayso iyo qof qurux badan oo markaad fiiriso yacni aad ku cajab gelinayso ismala, soo ma? Wiilasha laftooda araggooda ayaa nacimo ah oo raaxa ah, ilan waa carruur yaryar oo, maxaan ku raha, meesha Ilaahay ku abuuray. Mukhalladuuna waxaa laga wadaa, mukhalladuuna waa la waariyo, weligood iska bedeli maayaan, da'day jiraan ma ciroobayaan, ma da'du ma badanayso, wakhti kuma socdo, sidooda weligood ahaanaya. Waxaa kaloo ka daran tirada ay qabaan, waxaad moodaa lu'lu oo haddana la firdhiyey. Lu'lu'a markii la tixo ee ay katiinadda markay tixan tahay, ay lu'lu'a macnaa markii la tixo iyo markuu firdhisan yahay, markuu firdhisan yahay qurux badan yahay. Waxaad moodaa wiilasha marka quruxdooda lu'lu la firdhiyey Ayaad moodaa Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Marka Carabtu waxay dhihi jireen qofka aan, maxaan ku rahdaa, aan ciroobin mukhallad, hada mukhallad ayay dhihi jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaxada oo ugu raaxaynayo ee barwaaqada uu siinayo waxaa ka mid a wiilal yaryar ood markaad fiiriso araggooda lu'lu aad moodo la firdhiyey ayaa korkooda ku wareegeysanayo, wax alaale waxay rabaan u samaynay. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Markii qof kuu shaqaynayso, yani ama wiilkaaga ha noqdo ama gabadhaada ha noqoto ama dad kale ha kuu shaqeeyaano, xooggii iyo quwadii iyo soo kugu shaqaynaye, geela kugu shubaayey, ariga kugu ilaalinayay, looda kugu, maxaan kugu ilaalinayay, yani beertii, wahaakada dukaankii, qofku waa duqoobay marka dambe, sooma? Waa ciroobay, waa duqoobay, shaqaduu qaban jira ma qaban karaayo. Wiilashaan saas ma ah, weligood halkaas da ay jiraan, saasayna yihiin. Haddaad fiirisana saasay kuu cajib gelinaya quruxdooda. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta, haddaad aragta, hama meeshaas oo jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, shay laysugu barwaaqeeyo, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran ee weyn. Ilaahay Allaha kabiirka ah waxaa dhahaya oo ku sifaynayo mulki kabiira ou Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Maxaad u maleeya marka? Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu dambaysa ee jannada gasha waa qof naarta laga soo saarayo oo naarta laga soo bixinayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markii naarta laga soo saaro jannada la geeyo ayaa waxaa la siinayaa adduunyadatan 10 laabkeed, adduunkan 10 laabkeed aa jannada laga siiyaa booska. Waana midka ugu mansilada yar uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninka ugu derajada yar jannada, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa qof inta dembigeedii dembi waaweynay gashay, markaasaa inta naarta la geeyey oo la soo gubay, maxaan ku rahdaa, ayaa laga soo saaray. Kabacdia waxaa la siihaa adduunka kan 10 laabkiis, 10 jibaar aa la siinaya. Hadda adduunka ma asaa la siiye, ogow, madax ka naqa lama dhihin. Yacni madax haddaa ka noqoto ee mid mucaarada iyo mid, maxaan ku khiyaana iyo mid macnaha intaas ugu qaybsan baan soo maa lama rabo. Ade iska leh 10, maxaan ku rahdaa, yani 50 dowladood iyo 40 iyo 60 ma ah. Adduunkan oo baddiisa iyo berigiisa iyo waxaasoo dhan iska wato 10 laabkiis ah ninka ugu yar nabigu leeyahy wuri calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u maleeya marka kuwa ugu derajada sarreeya iyo kuwa dhexdhexaadka? Maxaad u malaynaysa? Meesha boqortooyaa jirta marka, cidna kugu mucaaradayn oona, maxaan ku rahdaa, baarlamaankii inta fadhiisto una ku ridayn oo, maxaan ku rahdaa, saasaa leedahay. Bal u fiirso, ma ahan adduunkan aan joogno kale. Maxaan ku Maraykana madaxweyne ka naqaa, maxaan ku rahdaa, 52, maxaan ku rahdaa, gobol waaye saas waxaas meeshu ma aha. Adduunkan iyo oo 10 lagu dhufto waay. Qofka ugu yar nabigu leedahay wuri calayhi salaatu wasalaam, waana qof naarta la geliye, ogow. Qofkii marka abraarta oo naar la geyn ee Ilaahay jannada geliyey biduuni xisaab walaa saabiqati cadaab, waxaad u maleeyahay darajaday Rabbi agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma inaa nasaluka jannataka bigayri xisaabin walaa saabiqati cadaab. Ilahay jannada hana gelisho asoo naar hana soo geli subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta, haddaad aragto, hama meeshaas makaankaas, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, shay layskugu barwaaqay, iyo wa mulkan, boqortooyo, kabiiran ee weyn. Imaamu Zujaaj wuxuu leeyahay fii tafsiirihi, boqortooyada weynow Rabbi sheegaa waxaa ka mid ah malaa'igtii shalay markaad adduunka joogta kaa qoraysay acmaasha. Malaa'igtaasu hal marna ku faaruqi mayso. Markaad musqusha gasha mise ku faaruqe, idana ku weydiisa mayso. Gurigaaga waa soo gelaysa iyadoo idan ku weydiisan oon ku dhihin ma soo galaa oon kuu soo gargaraa inay kusoo geli jirta, soo ma walcay kaa qori jirtay. Wuxuu leeyahay imaamku, khayr Allah siiye, wuxuu leeyahay mulkan kabiiran waxaa ka mid ah aakhire markii la tago boqortooyadaas ha ku fadhiisato, malaa'igtu ma kuu soo geli karto adoon idoo idinku weydiisan. Soo ma arkaysa? Wax laga qoraa ma jiraan, soo ma? Takliifku waa dhammaaday. Malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala aa idanku weydiisanayso, asaa ku salaamaysa. Soo boqortooyo maaha? Boqortooyo weyn taasuu leeyahay. Waa tafsiir cajiiba. Marka qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi caaliyahum, barwaaqadaas marka Ilaahay soo siiyey dharkoodaa noola sheegaa. Marka abraarta dharka ay wataan bal u fiirso. Caaliyahum, korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariir mideeda jalacsan. Caaliyahum waa khabar oo muqadama, hiyaabuna waa mubtadi muakharkahay waay. Marka u fiirso, waa darafe.
Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariirta mideeda jilacsan aa korkooda ahaatay. Yacni hoos waxay ka wataan funaanadaha iyo dharka hoosay ka wataan, horta waa xariir oo jilacsan, soo maarkiisa. Khudrun ee haddana cagaaran, midabkeeda soo u yaallaa. Rabbi wuxuu leeyahay waa cagaaran tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa kalarkaas doogga ee cagaarka isha uu ronya, soo ma? Waa tan xadiiqooyinka iyo beeraha iyo markii la tago isha meelaha uu roon dadka indhaha lahaa waxaa la yidhahdaa meelahaas taga ee meelaha fiican, maxaan ku qashinka iyo kasigada cagaarkaas simbiri, maxaan ku rahaa fiirsigiinu ha bato. Waxaa Ilaahay leeyahay marka khudrun, dharkaasu khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun, xariirta mideeda adag. Jaakadaha iyo dharka kore laga qaadanayana waa xariirtu, waa adag tahay, soo ma arkaysa? Marka maxay isku keeneen? Qurux iyo maxaan ku rahdaa jilaac iyo wanaag ayay keenaysaa. Caaliyahum korkooda waxaa ahaaday hiyaabu sundusin, xariir mideeda jilacsan, khudrun dharkaasoo khudrun cagaaran, iyo wa istabraqun, xariir mideeda adag. Waaya, soo soco. Waxulluu waa la qurxiyey abraartii, asaawira jijiman aa lagu qurxiyey, jijimankaasoo min fidatin, ma arkaysaa, qalin xaggiisa ka ahaaday, fida xaggiisa ka ahaaday ayaa lagu qurxiyey. Haa, jijimana haddana la siinaya. Haddaad tirahdo war ragga soo rag maahan, ragga soo maxaan ku dadka la siinayo jijimanka dadka la siinayo soo rag ka mid maaha? Haa, aakhira la tegay, soo maha? Takliifku waa dhammaaday. Ilaa adduunka markii la joogo ragga waxaa laga rabay inuu shaqeeyo, inuu jihaad geliyo, inuu maxaan ku adeega laga raba, soo maha? Adduunka marka gabdhaha waa loo ogol yahay inay isqurxiyaan, maadaama ay tahay gabadhu jawharad guriga inay joogtay, maqbiyad naqatay gurigaas, isku qurxisay, dhigaha gashatay, gacmaha gashatay, lugaha gashatay, gabadha loo ogol yahay, soo ma? Xalaal u ahayd, laakiin ragga xaaraama ka ahayd. Aakhira waa la qurxinaya, jijimankaasaa lagu qurxinaya, waa loo libisaya. Soo ma maray maxaan ku rahay khamro la cabaayo? Ha, khamradii hadda mamnuuca naga ahayd, soo aakhira lagu cabi maayo. Jijimankana dahabka waa gashahe, waa lagu gelinaya. Bal u fiirso, sababtoo ah markay dadku ahlu jannaha arkaan jannadu say u qurxan tahay ee tiirka geedkeeda hoose, geedaha ashjaarteeda, yacni qaybta hoose qaybna waa ka dahab, qaybna waa ka fido ee isugu jiraa dahabka, yani geedka hoostiisa meesha oo hadda maxaan ku radaa geedka aad aragteen hoos uu ka yahay, Ilaahay aakhire wuxuu ka dhigayaa dahab iyo fido, labadaasaa laga kala dhigaya. Markaasaa intaan jannada la gelinba aa jijimankaas iyo dharkaas loogu libisa, soo maarkiisa. Wuxulluu waa la qurxiyey, asaawira jijimanaa lagu qurxiyey oo min fidatin ka ahaatay. Wasaqaahum rabbuhum, rabbigoodaa waraabiyey, sharaaban sharaab dahuuran ee maxaan wax dahirid badan. Aakhire marka jannada markii isqiraadka la dhaafo ee jannada la gelin, libiskaanu markaasuu dhacayaa, waa loo libisaa jannada maadaama ay aad u qurux badan tahay, dadkana wax u munaasiba ayaa iyagana loogu libisaa. Dadku soo adduunka layskuma haysan jirin oo calolxumo iyo dagaal iyo xoogaa sooma dhicin. Dadka walaalkaa iyo maxaan ku ilmaadeertaa tihiin, ina abtigaa iyo yani waxba idinka dhaca, walaasha iyo walaalkaa, sooma? Biyaa la gelinaya dadka marka ka hor jannada afkeeda iyo siraadkina lasoo dhaafo. Marka sida axaadiis nabiga ku alayhi salaatu wasalaam, waxaa lasoo bixiya marka wanaasacnaa maa fii suduurihim min ghillin aa la iska saaraya. Ahlu jannahu markay jannada waxay gelayaan iyagoon waxba isku qabin oo qalbigoodu nadiif yahay. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran. Biyahaas markay cabaan waxay ka soo baxayaan, markii la tiimbiyo wayna cabayaan iyagoo nadiifay ka soo baxayan. Markaas saas maxaan ku raha nicmadaas, liannahu adoo qofkii kaa soo horbaxdo, qof aad u xanaaqsanta haddii kaa soo horbaxdo ka war, raaxadiiba waa kaa kala jabay, soo ma? Waa kaa kala baaba'e. Marka saas waa walidaalika qofku markay dhimanayso ay sakaraatulmowt akhiiran ay joogto, qofkii la dagaashaneed ay nacbeeday ma loo soo geliyo, ma loo soo geliyo xilligaas. Yacni nasci ay ku jirtaa naftiya, maxaan ku rahaa, aad iyo aad sakaraad ku ahaayaa, ciddii la dagaashaneed aad u nacbeeday qolka laguma fasaxo. Markaasay waxay bilaabay dagaal, soo maha? Qofka intaa ujeedo looma geliyo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uri wasaqaahum rabbuhum, rabbigoodaa u waraabiyey, sharaaban u waraabiyey, dahuuran ee dahirid badan ou leeyahay subxana wa taala. Qalbiga iyo maxaan ku radaa caloosha wixii ku jira oo dhan ayuu dahirayaa sharaabkaas, soo ma arkaysa? Markaasay qofku markaasaa waxa ugu dambaynayso macnaha jannaa la gelin rabaahe, mana saxaroonayso, yacni mana kaadinayso, halkaasaa marka raaxa jirtaa, soo ma arkaysa? Dhidid yaraa ka imaanayo oo caraf badan, bes way isku dhammaatay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi ina haadaakan.
Haddana kaaga darana war u fiirso sidii loo Ilahay ula macaamila kariimka. La dhihi maayo waryaa anaa idin siiyey shaqadiinana ma ah, la dhihi maaye aad idinkaa soo shaqaysateena la leeyahay. Bal u fiirso. Marka waxaad dareemaya aayaddan iyo aayadaha kaleba ay iimaan iyo camal saalixa sababteed aa lagu galaa jannada. Ma arkaysa? Saas waa. Ina haadaa kan kaana huwa, yani maxaan ku isimkeedii waa maqan yahay, khabarkeediina waa kaasa, waa xadfan yaalaan. Ina haadaa kan kaana huwa jazaa'an ou idin ahaaday lakum idinka idin abaalmarow idin maxaan ku idin jazaa. Wa kaana sacyukumna wuxuu ahaaday mashkuuran mid la ammaana ee maxaan ku radaa ayuu ahaado Rabbi ou ammaanay subxaanahu wa tacala oo laydinka mahadnaqo. Camalkaas saasaa laydin siiyo Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga, naxnu annaga ayaa nazalnaa dijinnay calayka korkaaga, nazalnaa didijinna waay, calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka tanziilan dijin aan ku dijinnay. Ee fasbir sabar lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar, walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaaluu ka mid yahay aathiman mid dembi fala ha adeecin, ow ambase kafuuran gaalnimo badan. Wadkur xus isma rabbika, Rabbigaa magiciisa xus, bukratan subaxdii iyo waasiilan galabtii, wa min alleyli habeenka qayb ka midana fasjud sujuud lahu Rabbi u sujuud, wasabbixhu Rabbigaaga ku tasbiixso leylan habeen tawiilan ee dheer rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Barwaaqadii iyo wanaaggii markuu Ilaahay subxaana wa tacala nooga soo sheegay abraartii, Ilaahay meesha wuxuu noogu gudagelayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu maxaa qalbigiisa dejinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, yacni markii aad intaana qur-aanka lagugu soo dejin ka hor soo gaaladaan iyo qoomkaaga kuma jecleen, aadaa loo jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Muxamedulamiin u baxsadeen, asaadiq ulamiin ay u baxsadeen, aaday u jeclaa jiraan. Ma arkaysa qur-aankii markii lagu soo dejiyena naceeb iyo cadaawaa ku bilaabata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila, annagaa korkaaga qur'aanka kuu soo dejino. Bal horta ogow, maadaama marka qur'aanka lagugu kalifay inaad qoomkaaga gaarsiiso ood adduunka dhan gaarsiiso oo khalqiga iyo naaska bashariyada aad ugu bishaarayso, kuwa wanaagsan oo ku rumeeyana khayr, kuwa xunna aad uga digto naar iyo maxaan ku raha cadaab iyo carada Ilaahay, dadku waa ku nacayaan, dhibaana kala kulmay arrintaas. Marka sabarow Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Nabigaa loo soo jeestay calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, markaasaa la tarbiyanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa naxnu dijin, naxnu annaga ayaa nazalnaa didijinnay oo korka calayka korkaaga ku soo dejinnay alqur'aana qur'aanka tanziilan dijin ayaan ku soo dejinnay. Soo ma arkaysa? Mafcuul mutlaq ah. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa wuxuu qadaray oo maxaan ku radaa aad u xanuunka badanna ku sabarow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Walaa tudic ha adeecin minhum xaalow ka mid yahay aathiman mid dembi fala aw ambase kafuuran gaalnimo badan ha adeecin, warkooda ha adeecin. Leannahu haddaad gaal adeecdo maxaan ku rahdaa oo diinkaaga uga dambayso ee diinkaaga kaala hadaliyo, wax diinahood hayse ma jiraan. Gaalka waad macaamaloo kartaan adduunkan ku macaamalooda, laakiin caqiidadaada iyo diinkaaga kala macaamalo ma kartid, mana adeeci kartid. Ou Ilahi leeyahy subxaana wa tacala: walaa tudic ha adeecin. Bal u fiirso kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala: walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaalow ka mid yahay aathiman mid dembi fala ah ha adeecin, aw ambase kafuuran gaalnimo badan. Labadaasba maxaan ku radaa wuxuu Rabbi ha noqdee ha adeecinu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Leanna gaal haddaad adeecdo adigana waa kugu dhammaato waay. Maalin kastaba haddii inta lagu imaado wafdi laguu soo diro ee lagu yidha xuquuqul insaanka ayaa ku tugmanteen gabdhaha yararkaa xijaaban muxuu yahay, waxaa la rabaa baarlamaanka maxaan ku radaa inaad ka buuxiseen gabdhaha iyo maxaan ku radaa dumarka guryaha laga soo saaro xuquuqda ha ku tumana wahaakada saas la yidhaha. Diinkan aad ku qoraysiin maxaan ku radaa dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose tarbiyadaan ku qoraysiin ka tirtira, annaga dhaafay akha saan isku soo dhowaano. Maxaan ku radaa caalamku 2021 la maraya, saasaa dowladda islaamka hadda lagu wada. Markaasay tanasulayaanay ka tirtirayaanay maxaan ku radaa tartiib maxaan ku radaa ay raalli yihiin maalinba maalin ka dambayso. Soo markiis Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tudic ha adeecin. Haddii marka wowdaa la dhaafi lahay ee laa tudic la dhihi lahay, waxaa ka imaan lahayd dhibaato ma lah. Carabigu wuxuu naqana ninka carabiga wuxuu fahmaa amba kafuur ha adeecin amba aathim, labadoo hore isku adeeci mare, midkaa rabtid mid waa adeeci kartaa ka imaane.
Laa tukhaalif, maxaan ku rahdaa, Ibnu Siriin haddii lagu yidhaha, laa tukhaalif Ibna Siriin aw ilxasana haddii la yidhaha, labadooda maxaan ku rahdaa niman wanaagsan waaye, maxaan ku rahdaa mid ka mid a haddaad adeecda dhibaata ma laha, saasay noqoneen. Marka Ilahay wuxuu yidhi walaa tudic, ha adeecin, minhum xaalow ka mid yahay, aathiman aw kafuuran. Waawdaas marka cajiib wa, ma arkaysaa, mid ka midana lamadooda laguma ogola wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciis, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Alimaamu alkabiir, maxaan ku rahdaa, Ibnu Jariir, maxaan ku rahdaa, Dabari wuxuu leeyahay, almufasir alkabiir wuxuu leeyahay, shanta salaadood ayuu ka soo saaray. Wuxuu leeyahay wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, bukratan subaxdii, subaxdii xus waayahay, bukratan subaxdii xus iyo waasiilan, bukratan subaxdii salaada subax soo geli, waasiilana waxaa ku jirta uu leeyahay duhurka iyo casirka. Wa min alleyli qayb ka midana rabbigaaga xus, waxaa ku jira maqribkii iyo ceshihii iyo salaadii subax soo geli iyadana, ma arkaysaa. Fasjud lahu, rabbi u sujuud, ma arkaysaa. Wasabbixu, rabbi ku tasbiixso, leylan habeen, dawiilan ee dheerna salaatuleylkii yaa ku jirta, ma arkaysaa. Marka salaadii amba sunna ha naqato amba waajib ha naqato, rabbigaaga xus subxaana wa tacaala, galabtiina subaxdiina xus, galabtiina xus, habeenkii qayb ka midana xus, maxaan ku rahdaa, waqtiga dambana soo istaag habeen, maxaan ku rahdaa, dawiila, ila waa noola qaydee, wasabbixu leylan dawiilan, waatan soo marina, ya ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila iyo ina rabbaka, waatan soo marnay. Wa min alleyli habeenkii qayb ka midana fasjud lahu, rabbi u sujuud, wasabbixhu, maxaan ku ihahdaa, rabbi ku tasbiixso, leylan habeen, leylkaasoo dawiilan ee dheer, rabbigaaga u sujuud. Dhibaatadii ku hayso iyo waxyaabahaasoo dhanna rabbiga asaa kaa kaafina subxaanahu wa tacaala. Addoonkuna markuu ugu dhow yahay rabbigiis waxa waayey markuu sujuudsan yahay. Waana soo marnay Abilahab markuu nabiga u diiday calayhi salaatu wasalaam masjidka inuu ku dukado xaramka, ee maxaan ku uu yidhi qoortana kaaga uga istaaga, markuu imaado Ilaahay wuxuu yidhi kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, sujuud inay soo dhowo bas bas shaqa kuma lihid, gaalkaas anaa kaa ceshanay ou rabbi leh subxaana wa tacaala. Marka haddii aadna gaalada adeecin ee salaadaada iyo wanaagaaga iyo khayrkaaga aad wadato, rabbi subxaana wa tacaala oo mulkigiisa iyo ninkan ku dulminaya naasiyadiisa fooda Rabbigaa ka haya subxaana wa tacaala, kugu soo daymaayo, asaa kaa celinaya, soo ma arkaysa. Wa min alleyli qayb ka mid a habeenkii fasjud lahu, rabbi u sujuud, wasabbixhu, rabbi maxaan ku tasbiixso, leylan habeen, leylkaasoo dawiilan ee dheer. Rabbi kuwii marka aqlaasha iyo saciirada oo u diyaarshay ou rabbi ku laabtay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay rabbi qur-aankan caadiisa waxaa ka mid ah altarghiib watarhiib, wax wanaagsan markuu kaaga soo sheekeeyo haddana maxaan ku yidhahdaa lagu yidhaha waxa xun lagaaga digo, lagu leeyahay waciid, iska ilaali arrintaas, wal u fiirso. Ina haaulaai, qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi ina haaulaa'i kuwaan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, adduunyadii degdegaysay, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalin haqiilan ee culus, maalin culus ayay ka tegayaan ow rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waraa'iga waxaa loo isticmaala gadaalna waa loo isticmaalaa, horena waa loo isticmaalaa, waxaan ku labadaba waa loo isticmaalaa. Marka wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalimay kaga tegayaan, yowmkaasoo haqiilan ee culus. Maalintaas aan soo marnay, yowma yajcalu widaana shiiba tadhalu kullu murdicatin cama ardacat, yacni maalin noocaasa ayay ka tegayaan, waxu hormarsanaynin adduunkaanayna jecel yihiin, inay ku maman yihiin, markaasay kaga tageen aakhiro ayada bes ayna u qabaan inay maxaan ku rahdaa wax kale aysan ka dambayn. Saasuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta iyo gaaladuba saas waa. Ina haaulaa'i kuwaan yuxibuuna waxay jecel yihiin alcaajilata, mid adduunyadan degdegaysa, wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum hortooda yowman maalimay kaga tegayaan, yowmkaasoo haqiilan ee culus. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa khalaqnaahum gaaladan abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay asrahum abuurkoodii, waidaa shi'naa haddaan doonno badalnaa waa bedel qaadanaynaa amhaalahum amhaashooda tabdiilan bedel qaadasho aan bedel qaadanayno rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu la hadlayaa nimankan gaalada ee bacdiga aan ogoleen. Ilaahay wuxuu leeyahy war marka hore yayda abuuray, yaa quwadan iyo maxaan ku radaa murqahan aad taagaysiin awood aan leenahay iyo maxaan ku aad leedihiin yaa idiin sameeyey, yaa idin saaray lafahan iyo seedahan iyo maxaan ku xididadan iyo acsaabtan, yaa isi saaray? War ma adiga maxaan ku gacanta saas u laabaysid oo lugtaan laabanaysid Ee fidsanayside haddii maxaan ku radaa lugtaan sidii saaqa majintaga laga dhigi lahay ee laf saas u taagan, maxaan ku radaa intaa ka shaqay lahayd? Soo Ilaahay saas iskuma saare. Awooddaasi xooggaasi idiin abuur. Marka hore annagaa idin abuurnay oo saas idiin abuurnay, haddaan idin dhimatiin ama idin soo celin kara, amaan idin soo celin kara? Rabbigii saas idiin abuura marka hore ama idin soo celin kara markaad dhimataan? Daliilku saas wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa waanu adkaynay asrahum abuurkoodii, khalqahum waa. Amba waxaa leedahay washadadnaa waanu adkaynay asrahum xibnaha meeshay ka kala baxaan, asrahum xibnayaashooda ayaan adkaynay rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waa kuwan faraha saas dhahaya, yani meeshaas maxaa isaga imaanayaan, meeshaas ka laabmayso, intaa ka laabanto, yani maxaan ku seedahaas, xididadaas, sidaasaan u abuurnay rabbi ilahi subxana, mafaasishooda kala baxyaashooda ayaanu adkayno rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waidaa shi'naa haddaan doonnana badalnaa waa bedel qaadanaynaa amhaalahum amhaashooda tabdiilan bedel qaadasho ayaan bedel qaadanaynaa, ayaga laftoodan soo celinaynaa. Waa macno tafsiir, ayaga laftooda ayaan acyaanuhum aan soo celinaynaa aakhira markii la tago, oo aakhira lagu fasiro. Iyo maahane ayaga dhanba adduunka inta la joogo aan inta baabi'ino aan qoom kale oo ayaga ka fiican oo maxaan ku rahay caabudaya aan keensano rabbi ilahi subxana wa tacaala. Waxay la macno tahay marka yaa ayuha annaas, maxaan ku rahdaa haddii aad maxaan ku rahdaa in yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariin, taasay la macno naqeen markaas. Waidaa shi'naa haddaan doon badalnaa waa bedel qaadanaynaa amhaalahum ayaan ka bedel qaadanaynaa tabdiilan bedel qaadasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina haadihi tan oo suuraddan iyo maxaan ku radaa si maxaan ku radaa suuraddan aan soo sheegnay tadkiratun waana waay, faman shaa qofkii doon ittakhada waa samaysanaya oo waa yeelanaya ilaa rabbihi rabbigii inta ka ow sabiilan wadda ka samaysanaya, wadda Ilaahay gaarsiiso oo Ilaahay raalli ka yahay ayuu ka samaysanaya subxaana wa tacala, rabbigiisu la kulmi doon yahay. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badana ah, xakiiman ee xikmad maxaan ku radaa u saaxiibo rabbi ahaaday subxaana wa tacaala, xakiiman ee xikmad badan. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Waxaa la radinayaa niman waxaa jira maxaan ku radaa dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kale ma oga, addoonku wuxuu samaynaya beritooda Ilaahay ma oga subxana wa tacala, dad dhahayaa jira. Soo ma arkaysa? Waxay leeyihiin laakiin markuu sameeyo kabacdi oo Ilaahay ogaha, tacaala Allah. Soo ma arkaysa? Waa niman aad u xun oo maxaan ku radaa caqiidadoodu baatil ay tahay. Midda hore aayadda horena ina hadihi tadkiratun faman shaa attakhada. Qolo kale waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka ikhtiyaar ma siinin, Ilaahay waa qasabay, addoonkuna xor ma ahan, ikhtiyaarna ma laha, wuxuu rabana samey ma kariyo, wuxuu rabana iska dhaafi ma kariyo. Ilaahay yaa maxaan ku radaa gaalnimada ku kalifay, xoog maxaan ku radaa ku gaalaysiinayo, muslimnimadana saas waaye, ikhtiyaarna addoonku ma laha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ina haadihi tan tadkiratun waana waaye, faman shaaa qofkii doona ittakhada waa samaysanaya ilaa rabbihi rabbigiisa sabiilu jiduu ka samaysanaya. Addoonku mashii'o uu leeyahay. Adiga haddaa rabto dariiqiisoo laguma caddayn ina hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura, warba dariiqan wanaagsan mar janna ku geeyaha, dariiqan xunna naaru ku geeya, iska ilaaliso lama dheh. Ikhtiyaara uu leeyahay qofku marka inay marto miday rabto. Saas waa. Wamaa tashaa'uuna wamaca dalika Ilahay wuxuu raacsha marka mashii'ada Ilaahay ayaa maxaan ku taxta mashii'ati waay ninka addoonku siinbir. Wamaa tashaa'uuna dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahan, ilaa bimashii'atihi waa. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay caliiman wuxuu ahaaday mid cilmi badanaa, xakiiman ee xikmad badanaa subxaanahu wa tacaala. Caliiman mid og, xakiiman ee haddana xikmad u saaxiibo subxaanahu wa tacaala, saasuu ahaaday. Yudkhilu Ilaahay man yashaau ciddou doono ow fii raxmatihi geliha. Bal u fiirso hadduu Ilahay soo khulaasaya suuraddii o dhan marka abraartii iyo maxaan ku rahdaa nimankii maxaan ku rahdaa gaalnimada badnaa. Ilahay wuxuu leeyahay yudkhilu, isku soo duuduub, yudkhilu Ilaahi man yashaau ciddou doono ayuu fii raxmatihi geliha subxaanahu wa tacaala. Waalaalimiina ma rabtaa, waalaalimiina gaalada oo dhaalimiinta naftooda dulmiyo shirki iyo maxaan ku ku dulmiyena, waalaalimiina wayucadibu aalimiina, dhaalimiintana Ilaahay waa cadaabaya. Waxaana laga fahmaya inuu saasay tahay, ila waa mansuube, waa la nasbiyey marka ficil oo meesha ka maqnaa nasbinayo. Acadda Ilaahay waa diyaariya laga fahmaya marka. Acadda Ilaahay waa diyaariyey lahum dhaalimiinta cadaaban cadaaba u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan aw rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.